Ciidamada Puntland ayaa waxay la wareegeen fariisimo ay lahaayeen kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid ah buuraha gobolka Bari. Dagaal qaraar ayaana waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay buuraha gobolka Bari. Xogtaas ayaan kula wadaagayaa daawade, soo dhawow. Aan ku bilowno, ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland ayaa saakay waxay howlgallo qorsheysan ay ku qaadeen fariisimo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana la sheegay in ilaa iyo 3 difaac waaweyn ay maanta oo keliya ay la wareegeen ciidamada difaaca Puntland oo dhowaan bilaabay howlgalka dhan ah kooxda Daacish. Ciidamadan waxa ay markaasi sii gaareen fariisimo kale oo ay kooxda Daacish ku sugnaayeen. War hordhac ah oo kasoo baxay ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka Puntland ay howlgalka inta uu socday ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Xubnaha la dilay waxaa ku jira ajaanib, sida markaasi xogta hordhaca ay tilmaameyso. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen saad ay lahaayeen kooxdii Daacish ee ku sugneyd fariisimaha saddexda ah oo ay la wareegeen ciidamada difaaca Puntland, waxaana la warinayaa in ciidamadu hadda ay ku sugan yihiin ama ay kusii jeedaan difaacyo kale oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish. Fariisimaha kooxda Daacish lagala wareegay waxay ahaayeen kuwo si dabiici ah u sameysan, waxaana la sheegay in ciidanka Puntland ay hadda ku sugan yihiin deegaanada ay la wareegeen, iyadoona markaasi saacadaha soo aadan ay sheegeen saraakiisha howlgalkaasi hogaaminayday in ay sii laba jibaari doonaan, islamarkaana deegaanada kale ee kooxda Daacish ay ku sugan yihiin ay gaari doonaan. Tan iyo intii ciidanka Puntland ay bilaabeen howlgalka ka dhanka kooxda Daacish, waxay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ay xubno ka tirsan Daacish ku sugnaayeen. Maalin ka hor ayay ahayd markii fariisin weyn oo ay kooxda Daacish ku lahaayeen buuraha gobolka Bari in laga gubay, islamarkaana sidoo kale gacanta lagu soo dhigay qaraxyo aan weli qarxin oo ay kooxda Daacish dooneysay in ay geliyaan wadooyinka soo gala deegaanada ay markaasi ku sugan yihiin. Saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca Puntland waxay kaloo ay tilmaameen in markaasi maalmihii lasoo dhaafay ay fashiliyeen dhowr miino oo ay kooxda Daacish geliday wadooyinka gala hoodka ama markaasi buuraha ay joogaan, waxaana la sheegay in ciidanka Puntland ay markaasi soo bixiyeen dhowr miino oo la sheegay in dhulka hoostood ay ku jirtay. Weerarkan ama howlgalkan saaka ee lagu qaaday fariisimaha ay kooxda Daacish ku sugnaayeen ayaa daba socda howlgal ballaaran oo ay dowladda howlgalkan maanta lagula wareegay saldhigyadii ay lahaayeen kooxda Daacish ayaa daba socda howlgal ballaaran oo ay maamulka Puntland ku dhawaaqeen dhowaan, howlgalkaas oo ujeedkiisu yahay sidii kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari looga saari lahaa muddo kooban. Puntland ayaana waxa ay wacad ku martay in markaasi aysan aqbali doonin in deegaanadeeda ay kusii sugnaadaan kooxda Daacish. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka tirsan kooxda Daacish ay weerar ku qaadeen fariisin ay lahaayeen ciidanka maamulka Puntland. Weerarkaas ayaa noqday mid si weyn loo hadalhayay kadib markii xubnaha markaasi Daacishta ka tirsaneed ee la dilay ay ku jireen xubno ajaanib ah. Maamulka Puntland ayaa weerarkaasi wuxa uu tilmaamay inuu ku dilay xubno 8 ahaa oo ahaa ajaanib, waxaana la sheegay xubnahan in ay kasoo kala jeedeen wadamo Carbeed iyo kuwa Afrikaan ahba, waxaana la sheegay in maamulka Puntland wixii intaa ka dambeeyay uu laba jibaaray howlgalka ballaaran ee ka dhanka ah kooxda Daacish. Wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.